Roobab culus oo mahiigaan ah oo watay daadad xoog leh kana da'ay gudaha degmada Baardheere fiidnimadii xalay ilaa saqdii dhexe ayaa geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira naf iyo maalba. Inta la ogyahay, sagaal ruux oo rag ah ayaa ku geeriyooday, halka ilaa saddex kalena ay si xun ugu dhaawacmeen, iyadoo ay jiraana laba ruux oo ilaa ay hadda la la'yahay. Dhacdadani ayaa timid kadib markii dad badan oo ka tallaabaya fiidnimadii xalay buundada marta toga weyn ee xaafadda Kurmaan ee degmada Baardheere ay ku soo rogmadeen daadad xoog leh, taasi oo dhalisay in halkaasi ay ku geeriyoodaan ilaa sagaal ruux, halka ilaa saddex qofna si dirqi ah lagu soo bixiyey, sida ay ku warramayaan goobjoogyaal ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen.
Markaan soo galnay meeshaan, waxaa u imaanay dad oo geedo wada saaran oo cawaadaaya iyo dad dhintay. Marka dadkii dhaawac ahaa afar qofaan ka bixinay dhaawaca, inta dhinacaana u gudbinay magaalada xaggeeda. Wixii meed ah marka dambe Cumarkaana guriga naga furay, gurigaasaan meed sagaal qof camalaan dhignay. Marka dambe ani cunugaan odayga waa la qaaday, wiilkiisa Sakariya la dhahaa oo lahaaye, oday Hebelgaab la yidhaahdo kaada waca. Markaan dhaanina dad geeday jiraan nala qaado yidhi, meedkay la qaada. Odaygaa meedka la qaadnay. Marka odayga meedka haddaan la qaadnay, gurigiisaan la geynay. Dadka kale meeshaan ugu tagnay, adi 11 qofaan meesha dhignay oo meed 11, 11, 11aan birahan ka fujinay oon geedo ka qaadnay. Waxa oo sii daadaayo, cawaadaayo oo laa ilaaha illa Allah oo socdana waa u jeednay, waa qaban weyne.
Marka waxaa dhici karta intaas inay ka badan tahay.
Aa, inay ka badan tahay, waa ka badan tahay. Dadaa baxay in la qabtay, hore laga qabtay ma ogi, laakiin dad nool.
Markaas see u dhinteen dadka?
Dadka biyaha laayay iyo geedaha bohosha yaallo lagu gado. Waka geedaha dhista iyo geedaha bohosha lagu gado aa dadka laayay. Dadka geedahaasaan ka fufujinayn xalay dhan, geedahaasaan la xarbinayn. Birahaanay qabsadeen dadka. Biraha biyaha markay ku imaadeen, birihii ayagoo haysta biyo xoog xawlila iyo geedihiya ku imaaday, geedihii ku dhammaadeen. Marka xalay dhan geedahan ka guraynay ilaa ay 9 sacan ku gaaray aniga.
Biyaha marka goorma istaageen?
Biyaha ayagoo socdaa ka tegay 9 saacane. Waka 9 sac odayga oo meed la qaaday yar oo Sakariya la yidhaahdo la qaadnay oon gaari gacan la saarnay. Dadka gedigaasay jiraan, wax ii jooga mala ila qaaday yiri. Markaan meedkooda bixinay, odaygaasaan la qaadnay, cunugaas.
Bismillaah. Annagoo odayaasha xaafadda ka mid ah degmada Baardheere, buundadana deggan, masiibadii xalay dhacday waxaan la kulannay ilaa iyo sagaal qof oo meyd ah, laba dhaawac ah, guryihii oo buuxsamay dhammaantood. Intaasun baan ogahay.
Waa tahay. Markaa roobabka da'ay ka war xaaladooda see kugu muuqanaysay? Ma roobab culus bay ahaayeen mise roobab yar?
Waxay ahaayeen roobab lagu diirsaday oo ilaa 4 saac roob xiriir u socday buu ahaa.
Dadka dhintay, Cumar, maxay ahaa kala ahaayeen?
Inta aan aragnay sagaal raga oo dhimatay, sagaalkuba rag bay ahaayeen, laba dhaawacana rag bay ahaayeen. Wax dumar ilaa hadda ma hayno.
Dadkaasi markaa xaggee ku dhinteen?
Waxay ku dhinteen buundada Kurmaan ee degmada Baardheere, taas oo caqabad biyaha xaggooda ka imaaday ah.
Marka maxaa loo aanayn karaa? Togyo biyo badan wado miyay ku dhinteen, mise roobabka da'aayey, mise buundadii ayaa la go'day? Bal arrinta shaxaadaasi.
Waxaa loo aanaynayaa buundadii oo dhismo cusub yar lagu daray, geedo fara badan oo buundada meeshaa lagu gadaayo oo jidka xiray, roobka oo sidii aan weli roob la arag uu da'ay. Arrimahanaan u aanaynaynaa inay keeneen. Dad kale oo maqan oo biyuhu qaadeenna waa jiraan oo ilaa hadda lagu daba maqan yahay. Inta ay gaari doonaanna ayagana ma hayna tiradooda.
Adigu sagaalka meydka oo dul istaag.
Gurigaygaaba la dhigay sagaalka qof oo meydka ah. Saakana waa la iga qaaday oo qabuuraha loo qaaday.
Dadkaas ma dhallinyaray ahaayeen mise dad weyn bay ahaayeen?
Isku jir bay ahaayeen, dhallinyaray u badnaayeen. Saddex nin baa wax waaweyn ku jirtay. Waka.
Si kastaba arrintu ahaatee, waa dhacdadii ugu xanuunka badneed ee uu geysto roob ka da'ay degmada Baardheere tan iyo wixii ka dambeeyey sanadka markuu ahaa 1997-dii bishii Oktoobar. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.